Hiiraweyn qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona
Duubabkii dhaqanka Muqdisho ka tagay oo maanta gaaray magaalada Laascaanood si ay u xog ogaadaan xaaladda ka jirta magaaladaasi.
faahfaahino ka soo baxaya debli hubeysan oo nabadoon ku dishay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Xaalad adag oo ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyadoo buundo muhiim ah ay gooyeen roobab mahiigaan oo ka da'ay magaaladaasi.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay madaxa xafiiska siyaasadda Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray warshad ay Muqdisho ka hirgelinayaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga hayna waxaa ugu door xulan.
Cabsi xooggan oo laga muujinayo nukliyeerka Ruushka uu ku rakibanayo dalka Belarus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa 5ta Ramadaan sanadka 1444 Hijriya, miilaadugan waxay ku beegan tahay 27ka bishii saddexaad March 2023ka. Wadajir waxaa idinku warrami doona Shukri Bareere iyo Yaasiin Macalin Cali. Markana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan.
Kooxo hubeysan ayaa magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Kaaraan waxay ku dileen nabadoon. Muuse Cali Xerow ayaa ka waramaya.
Xilli shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan ay cabasho ka muujinayeen amni darro xooggan oo ka jirta xaafadaha degmadaas oo intooda badan ay sabab u yihiin kooxa burcad ah oo dhac ka geysanaya iyo kooxa ciyaal weero ah oo dad badan dilay ayaa waxaa weli ka socda falal amni darro. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ayaa xalay ku baxay dhibaatada amni darro ee ka jirta degmada Kaaraan, balse durbadii ayaa lagu dilay meelo ka mid ah degmadaasi nin nabadoon ahaa. Allah u naxariistee nabadoon Cali Cumar Caraale ayaa koox hubeysan ku dhex dileen goob ganacsi oo ku lahaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa qiray in degmada Kaaraan ay tahay degmada uga amni darro xun degmooyinka gobolka Banaadir, loona baahan yahay in laga hortago kuwa falalka amni darro ka geysanaya. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa sheegay in degmada Kaaraan ay haysan ciidamo ku filan oo amniga xaqiijiya, taas oo beddelkeedu in ciidamada nabad sugidda ee loo qoray inay ka shaqeeyaan degmooyin kale. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka dhacayeen dilal qorshaysan oo ay geysanayaan kooxa burcad ah iyo kooxda Al-Shabaab oo dhibaatada ugu badan ku haya shacabka.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena waxaa laga deerinayaa xaaladda ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, iyada oo buundadii ugu muhiimsaneed degmadaasina ay jareen roobab iyo daadad saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhuftay. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Gedo ayaa sabab u noqday in 20 qof ay ku geeriyoodaan magaalada Baardheere, kuwaas oo ay daadadku ay qaadeen. Maxamed Weli Yuusuf Qorax, guddoomiyaha degmada Baardheere, waxa uu sheegay in ganacsi uusan ka jirin magaalada, dadkii shacabka ahaana aysan raashin haysanin, sida uu hadalka u dhigay.
Kiiba 80 ganacsiga magaalada wax ka badan, 90% aan dhaho, waa hadda magaalada soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro. Runtii hadda magaalada waxaa la dhihi karaa xalay toole dab lagama shidan, boqolkiiba dadka jooga wax dab ay shiteen ma jirin. Sababtoy tahay dadkii guryaha degnaa oo dee waxay haysteen daad baa la tegey, meelihii raashinka ama laga soo deyn qaadan lahaa ama ay ka gadan lahaayeenna waa gebi ahaanba dee ma jirin. Runtii waa Ilaahay baa dee yaan ku aqoonsanahay, laakiin waa xaalad xanuun badan. Gogol ma haystaan dadkii maanta toole, carruurtii ayagoo qaaqaawan oo sariirihii jiifa oo midka ugu badan fanaanad uu wataa un lala cararay. Gogol hadda dhar ma lahan, waxba ma lahan, raashin ma jirto, daawo ma jirto. Waxaa sidoo kale musqulo ma jiraan, wax jira ma lahan. Madaxweynihii oo dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horreeya aad gaarsiisaan.
Baahida inaad hor dhigtaan. Baar dee magaalo marka hore population badan oo dad boqolaal kun oo qoys ay ku noolaayeen bay ahayd. Dadkii oo dhan marka maanta boqolka kun oo qof waxa maanta si caadi u degan oo gurigooda degan ama ganacsigooda u aadan yahay moogtahay kama badna, waa tiro yar inta kale.
Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, ayaa sheegay in dalka uu ka jiro laba marxaladood oo ah mar ay dadku ay ka cabanayaan abaaraha, marna daadadka ay ka cabanayaan, isla markaana hay'adda ay diyaarinayso sidii xal waara looga gaari lahaa arrintaasi.
Waa jiraa qorshahaasi, waa qorshe aad iyo aad u ballaadhan. Dalkeennu wuxuu ku jiraa laba marxaladood. Waa mar aan ka cabanayno abaar iyo mar aan ka cabanayno fatahaad. Waana ognahay, waana la soconnaa. Ka hay'ad ahaan waxaa nooga diyaarsan qorshe aad iyo aad u ballaadhan oo ah xalka waara waxyaabahan la yidhaaho inay u adkaystaan dadku wakhtiga abaartu dhacdana ay u adkaystaan. Biyaha hadda fatahaadaha samaynaya, haddii biyo dhaam yaan lahaan lahayn, biyaha waa ka faa'iidaysan lahayn, wakhtiga abaarta looga faa'iideyn lahaa. Qorshahaas waa wadnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, waana ku tala jirnaa inaan uga faa'iideyno wakhtiga roobabka daadadku ay da'aan, biyo qabad in loo sameeyo si wakhtiga abaartu ay dadku uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaaho insha Allah.
Codkaasina waxaa ahayd warbixintii magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Duubabka dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay furimaha hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay markaasi u xog wareystaan xaaladda ka taagan. Nabadoonnada Muqdisho ka baxay waxaa soo dhaweeyay garaadada magaaladaasi Laascaanood. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Odayaal dhaqameed dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay u qiimeeyaan xaaladda dhabta ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa kormeeray furimaha hore ee dagaalka. Duubabka dhaqanka oo ay la socdaan qaar ka mid ah garaadada gacanta ku haya qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ayaa tegay furimaha hore ee dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC. Madax dhaqameedkan ayaa lagu wadaa inay u kuur galaan xaaladda dhabta ee magaalada Laascaanood. Kadib waxaa lagu wadaa inay faahfaahin ka bixiyaan waxyaabaha ay soo arkeen iyo sida ku habboon ee loo wajihi karo xaaladda xasiloonida loogu raadinayo magaalada Laascaanood. Odayaashan ka safray Muqdisho ayaa caga dhigtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Kadib waxa ay galeen safar dhulka oo ay ku gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood waxaa ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee uu hogaaminayaan isimada dhaqanka tan iyo 6dii Febraayo ee sanadkan 2023. Muddada dagaalku uu socdo waxaa ku naf waayey dad aad u fara badan, iyagoo in ka badan 200,000 oo ruux ay ku barakaceen. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhanba dhanka kale waxa uu ku eedeynayaa in uu leeyahay mas'uuliyadda duulaanka iyo waxyeelada ka dhalatay. Waxa uu dhinac weliba iska fogeeyey in uu dagaalku bilaabay.
Iyo isabadii ka hortagay ee soo kaxeeyey iyo kuwa jidka isu taageersan intiina iyo inta hadda joogta kalaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka oo badan ma yaalle, kumayaal iyo kumayaal baan idin soo dhaweyn lahaa. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yihin. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan. Odayaasha yarunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaan idinku soo dhaweyn lahay. Qalbigii waa jiraaye, duruufta dadyaraanta keentay. Marka waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhawaado. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr le inuu inooga dhigo arrimaheeda. Marka hadalkan badan ku soo dhawaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro. Waana idin ku mahadnaqaynaa dagaalkaa soo gasheen iyo saas u soo hawsheen. Dhallinyaraan u badannahay. Markii la soo baxayay haggii shan waxaan u soo diray qayb dhallinyaraa. Markii lisaanka la soo baxayeyna qaybta dhallinyaraa ku dhaqaaqay. Aniga iyo waa soo odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badani tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo maanta loogu yimi Laascaanood, Waynu soo dhaweynaynaa, soo dhawaada, soo dhawaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin safarkaa dheeraad soo gasheen waliba bisha Rabadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkaan joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn, marfaca ka duulaya iyo dhaawac iyo meydka lala ordayo Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midho gaadha Allah idinka dhigo, Allah allana ha idin barakeeyo, kulligeena Allah ina barakeeyo. Bishaa bishoodaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaa Soomaalida walaalihiina aad usoo safarteen way idinka mahadcelinaynaa insha Allah. Waad ku guulaysan doontaan in taariikhdii idin qortana insha Allah waynu rajaynaynaa.
Ajmaciin. Awalan, alxamdulilah, ilaa mahad iska leh waqtigaa meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray. Haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay, ceelkii Laascaanood ahaa waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii horaa la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu ahaa inaad ishiina wax kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydan, waxaan malanaya in laydin odhan lahaa fiisayaal soo qaata iyo entry baa laydinka baahay inaad ku dhafartaan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aad leedihiin aan la dhukan lahayn. Waana inta guusheena ka gaadhay waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guushaan ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, oon qof Soomaali marti uga noqon. Marka insha Allah inta noo dhana waxaan ka rajeynaa Ilaahay inkii inuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Soo dhowaada, soo dhowaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, nooc walba isugu jira, ka yimid magaalo madaxda Muqdisho. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkiinna, degaankiinna, gobolkiinna. Welcome, gacmo furan baan idin.
Waftigii na soo dhaweeyey iyo walaalaha hadda aan haddana meesha ugu nimid kulli dhammaantiin waxaan.
Cabdisamad uu mahadsan yahay. Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu kulan la qaatay madaxa xafiiska siyaasadda Midowda Yurub ee Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxa xafiiska siyaasadda iyo xiriirka bulshada ee Midowda Yurub Mudane Thomas Keller. Sheekh Aadan Madoobe iyo Thomas Keller ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimo badan oo muhiim oo ay ku jiraan arrimaha bini'aadanimo ee dalka iyo sidoo kale dhammaystirka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya. Mudane Thomas Keller ayaa guddoomiyaha ku ammaanay kaalinta bulshada ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta qaranka, iyadoona kulanka lagu soo hadal qaaday in dhowaan baarlamaanka ay soo booqan doonaan wafdi ka socda baarlamaanka Midowda Yurub. Sidoo kale wafdiga ayaa guddoomiyaha ugu mahad celiyeen shuruucda golaha ay ansixiyeen iyo taageeridda amniga dalka iyo deyn cafinta, waxa uuna caddeeyey in dhowaan wada shaqayn ula yeelan doonaan baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdimajiid waa uu mahadsan yahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshada sameynta burka oo ah tii ugu horeysay oo nooceeda ee ganacsato Soomaaliyeed ay ka hirgeliyaan dalka burburkii kadib. Ra'iisul wasaaraha oo dhiirigelinayay maalgashatada ee warshada iyo wax soo saarka beeraha ayaa markaasi ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgelinaya warshadan, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay u leedahay kobcinta maalgashiga gudaha si markaasi dalkeenu uu uga baxo cunto yarida iyo gaajada.
Inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa, haddii la yidhaahdo, horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idankiisa. Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maal gashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo.
Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhaweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan, waan kusoo dhaweynaa. Dib bay usoo noqotay nolosheenii, dib bay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan oo u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay-adihii mas-uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheena jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay-aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeena ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaaba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin haddii Ilaha yidhaahdo. Wax soo saarano oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinka qaban jireen.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha akhbaaraadka aynu dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah.
Dalal dhowr ah ayaa aada uga walaacsan tallaabooyinka la xiriira isticmaalka hubka nuclear-ka ah oo haatan ay isugu hanjabayaan wadamada kala taabacsan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dalal dhowr ah oo xulufo la Ukraine ayaa markaasi welwel ka muujiyey qorshaha Ruushka uu hubka nuclear-ka ugu rakibayo dalka Belarus, waxa uuna ku sheegay in qorshahaasi uu sababi karo cabsi xoogan oo la xiriirta in Moscow hubkaasi adeegsan karto markay xaaladdu ku xumaato. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in dagaalka dalka Ukraine ee markaasi uu ku qaaday Ruushka uu yahay mid cawaaqibkiisa ay lahayd waddankaasi. Mareykanka ayaa sheegay inuusan marnaba aaminsaneyn in Ruushka uu adeegsan karo hubka nuclear-ka marka la eego saansaanta laga muujinayo dhaqdhaqaaqa ciidan iyo qorshaha cusub ee xukuumadda Putin ay soo bandhigtay. Wadamo dhowr ah oo Yurub u badan ayaa ka aragti duwan aaminsanaanta Mareykanka ee ah inuusan Ruushku adeegsan karin hubka halista badan ee nuclear-ka laga mamnuucay in la isticmaalo, maadaama markaasi hore loogu tiri ama hore loogugu yiri Ruushka ma weerari doono Ukraine, balse la arkay waa 24-kii Febraayo 2022-kii duulaan toos ah oo uu ku qaaday waddankaasi. Dhaqdhaqaaqa Ruushka uu sameynayo ayaa indhaha lala raacayaa, waxaana muuqda welwel xoogan oo ka dhashay tallaabooyinka colaad muujineed ee Moscow si ay isaga khafiifiso culayska ay ku hayaan dalalka kala markaasi la safana Ukraine. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu ku dadaali doono waan waan la dhex dhigo labadaasi waddan. Dhowaan maxkamadda dambiyada adduunka ah ayaa waxa ay amartay in lasoo xiro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, isaguna waxaa 2 maalin kadib tegay furimaha hore ee dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine, si gaar ah goobo ay leedahay Ukraine balse Ruushka uu awood ku haysto.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Ciddii uu soogay isagoo maqali qoraal waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka.